Wadaadadii maxaa laga yeelayaa bannaankiisa soo dhigtay?
Oo Axmed, raalli ahow. Axmedow, ii fadhade. Muxuu ahaayey, wadaadadu waa dhiiradeen, aad iyo aad ayiin u mahadsan yihiin. Dhiiranaantoodana wax badanay bedeshay, haddana weli shaqadii waa ku jiraan oo waa wadaan. Maalin dhaweyto xeer go'aan, yani golo wasiir ah xukuumadeedaa la soo saaray oo magaalada looga mamnuucay hubka qaarkiis in lagu wato, qoryaha waaweyn. Kuwa yaryaraan ogolnahay weli, berri kuwa yaryaraa la mamnuuci doona, haddana maalinta dambena baabuur bullet proof. Waxaasoo dhamme waa astaan in aan amni aanan haysanay tilmaam. Baabuurkan weyn oo qorga dhashiika u saaran yahay waa amni darrow tilmaamaya. Wiilka baabuurka saarana qorga ah kaa wata amni darrow tilmaamaya. Baabuurka bullet proofkana amni darrow tilmaamaya. Marka maalin walba meelaan kasoo gudbaynaa bullet proof inaan dhignaan rabnaaye, kuwa cusub inaan sii gadna hadda ma rabno. Waa mahadsanta.
Adiga mudan. Waqtiga kala bar ayuu noo marayaa. Waxaanu markan u gudbaynaa mowduuca arrimaha gudaha. Dagaalka Shabaab dabcan arrimaha gudaha ayuu ka tirsan yahay, laakiin dhibta uu dadka Soomaaliyeed ku haya ayaanu gaar uga dhignay. Arrimaha gudaha aan ku bilaabo su-aal ka timid dadka su-aalaha kusoo dirayay internetka. Madaxweyne, qofkan wuxuu leeyahay: mar dhoweed waxaad magacaawday ergey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan, laakiin gobolladaas waxaa ka dhacay colaad weli taagan oo dadka Sool ay leeyihiin kama tirsanin Somaliland, waxaanu ka tirsannahay Soomaaliya. Ergeyga aada halkaa u dirtay sidee buu uga qaybgelinayaa wadahadallada dadka degan SSC?
Sidoo kale waa mahadsan tahay. Waqooyiga Soomaaliya ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya mushkilad gaamurtay oo 30 iyo dhowr sano maahane 40 sano iyo jaja soo jirto, dowladda intaanay naga burburin xataa jirta ayay ahayd. Wax badanna waa la isku soo dayey, welina waa isku sii dayeynaayo, kama quusanayna haddii alla yidhaah. Tools badan ama wadooyin badanaan isticmaalnaa, annaan isticmaalaynaa, kuwa public-ga oy dadku la wada ogyahay iyo kuwa aan la ogeyn intaba. Ergeygana wuxuu ka mid yahay kuwa la ogyahayo aan isticmaalayn uu ka mid yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego hal size oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya ama hal tool oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya oo dhan hal mar xalli karaa ma jiro. Ergey waan magacawnay, odayaasha dhaqankana waa dirnay. Odayaasha dhaqanka waxay tageen, muxuu ahaay, magaalada Laascaano, waxay soo mareen Puntland, haddana caawa aan inta fadhinahay waxay joogaan Hargeysa ayay joogaan. Waxaan rabnaa, geel duday dhexdiisa waxara lagama qabto ayaa Soomaalidu ku maamaahi jirtay. Meel xabad ka dhacayso oo colaadi ka socoto oo la isdilayo oo dadkii barakacayo oo, maxaanku irahdaa, fariimo aan quruxsanayn la isu marinayo saxaafadda, wada hadal siyaasadeed siduu uga socdaay way adag tahay. Sidaas daraaddeed annaga hadda waxaa priority-ga koowaad noo ah in colaadda horta Sool iyo Sanaag ka socoto in la joojiyo, magaalada Laascaano iyo degaankaas colaadda ka socoto in la joojiyo, dhiigga daadanayo uu istaago, kabacdina la wada hadlo. Laakiin iridda kale ee Somaliland maamulkeedii in lala hadlo, waa maamul jiro oo meel taagane, in ayagana, muxuu ahay, albaabkaasna uu furnaado weli waa furan tahay. Mustawo hoose ayuu hadalka u socdaa, weli ma imaanin mustawihii sare oo madaxda iyo labada dowladood ahaan loo kulmayay. Oda bilow waayo hawshaasoo dhan, laakiin annagu angal kasta xaajada waa ka rogaynaa si aan u helno midnimadii Soomaaliya. Dadka Laascaano degan dowladda Soomaaliya waxay u haysaa sympathy gaar ah, maadaama calankii Soomaaliyana ay wataan, midnimadiina ay ku doodayaan. Waana muujinay oo nabad inay dhiiggu meesha ka istaago, gargaar haddii la samaynayo waan la samaynay, haddii dad dhaawac ma jireen wixii aan ka qaban karno dhan waa ka qabanay, welina waa soconnaa. Inta muuqata waa intaas. Wadiiqooyin kaloo badan oo qarsoon oo shaqa nooga socota dhinac walbale na waa jiraan. Marka walaalahaas gobollada waqooyi degan oo dhan in ay dhammaantood dowladda Soomaaliya, midnimada Soomaaliya wada aqbalaan ka wada mid noqdaanaan rabnaa. Laakiin si gaar ah waanan u soo dhaweynaynaa, waana u tixgelinaynaa.
Waana u muuqanaa gobollada Sool iyo Sanaag mowqifka ay taagan yihiin. Hadda ka horna waan sheegnay, piecemeal wax yar wax yar xalxalka ah waa lagama tegayo, waa wax weyn, waana qaadanayna dadkaasi mar walba. Laakiin waxaan ballan qaadnay horay, haddana uga shaqaynana, dadkaasi waxaanay raalli ka ahayn inaan lagu khasbi karin. Waxa ay iyagu raalli ka yihiin ayaa un soconaya, marka dambane ay u soo aayaysaa. Laakiin waxaan rabnaa rabitaankaas laftiisa, waxaan rabnaa si nabad ah inuu ku yimaado oo si dhiig ku daatay aanu ku imaan. Maalintii dagaalku bilowdayna, war berriyaan heshiin doonaayoon isgacmo qaadi doonaaye, xabaalaha korkooda yaanan isku gacan qaadin waataan iri. Maantana meeshiaan qabaa in la heshiinayo waa hubaa. Soomaaliya inay midoobaysana waa rajaynaya. Dadka reer Sool iyo Sanaagna waxa ay rabaan inay helayaan waa hubaa. Laakiin waxaan rabaa waxaasi in aanay dhiigga ku baxaya iyo kostiga dhiigga ay ku baxaya in la yareeyo. Marka wadahadalkaan dhiirigelinaa, odayaalaan dirnay, maalinta dambena dhallinyaradan in badanoo ka mid ahaan diri doonaa insha Allahu. Hawsha waa socotaa, waana rajaynaynaa guul. Hawshaas hawl qadiyad aad u weyn waaye, degdegsiiyo beri iyo laba iyo bil iyo labo looga caano dhaliya ma aha. Waa mahadsantihin.
Adigaa mudan, madaxweyne. Inta aanan waqooyiga ka soo tegin, su-aal kale oo dadka ee barnaamijka su-aalaha kusoo diray online-ka ay soo direen waxay ka hadlayaan Waqooyi Bari Puntland. Waxaa leeyahay sanadka aad joogtay mar walba waa is hayseen. Sidee ugu soo celin kartaa miiska wada hadalka? Waxa aynan annaga ogeyn aad isku haysaan waa maxay?
Laba waxyaaboodaa kala jira oo dadkuna inay u kala saarmaan aan rabno. Waa dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland iyo hoggaamkeeda ama hay-adaheeda dowladnimada. Dadka reer Puntland dad caan ah oo la yaqaano oo taariikh la waayo. Waxay taariikh ku leeyihiin gobonidoonkii iyo Soomaaliya, taariikh ku leeyihiin dowlad dhisidii, taariikh ku leeyihiin burburkii hadduu dhacay nabadda iyo deganaanshiyaha iyo is-aqbalaadda iyo soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi barakaca u tegay ayay taariikh. Dadku dad karaamadaas iyo magacaas iyo taariikhdaas wanaagsan la waayo. Dowladdu iyo maamulka iyo hoggaanku siyaasaday ka shaqeeyaan, siyaasaduhuna marar badan waa isku dhacdhacaan. Puntland dowladdeedu aaraa inay qabtaan laga yaabaa oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo hadda aniga caawa aanan halkan xaqiiqa aanunan ka mujaamalayn ama qurxinayn, halkan aanan ka sheegi karin wax arrimo siyaasadeed, qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ayaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay isku khilaafsan yihiin, ma garanayo, laanna isumaanaan sheegin waxaasaan idinku diidanahay waxaasaan miidiyahana waxa laisu marsiiyahay dhaqanka dowladnimada ka mid ma aha. Dhaqanka dowladnimada waa taan haddaata ka hadlayay baarlamaanka markaan ka hadlayay, dowladu waa institutions, institutionka dowladnimada dhexdeedana ka tahay. Waxa institutionada dhexdooda ka socdana dadka in loo soo wada bandhiga qasab maa, meelna waxyaaba badan oo kharaara ama marka qaarkood ka dhex socda oo dooda ah oo ad adag. Marka walaalaha dowladda Puntland waxaan leeyahay iyo dowladda federaalka ah, wax khilaaf ahoo ka dhexeeyo oo ay isku diidan yihiin ognaha ma jirto. Ajandaha geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya dowladda Puntland coday ku leedahay, talay ku leedahay, sida dowladaha goboleedyada kaleba ay ugu leeyihiin. Madalaan u leenahay. Dowladda Puntlandna madashaasi waa ka soo qayb gashay shirki u dambeeyo hadda Baydhabo ka dhacay intaan ka ahayn, inta kale goobjoogay ka ahayn. Heshiisyadan gaarnay nala qaateen, waxbay ka saxiixeen, bayaanadii waxbay ka soo saareen. Shirkii hadda oo aan isugu tagnay Baydhabo ayaa ka maqnay dowladda iyo hoggaanka Puntland ay ka maqnaayeen. Isagiina waa iswarsannay, ayaga waa warsannay, dee inaanay shirka ka soo qaybgelayn noo sheegeen. Annaguna dee kumana caayin, kumana cambaaraynayno, sababahooday leeyihiin. Meeshii shirkii waxaa laga magacaabay saddex madaxweyne oo ka tirsanay saddex madasha inay baxaan, Puntland tagaan, dowladda Puntland la soo fariistaan, soo warsadaan waxa dhibaatada iyo tabashada ay qabaan, kadibna sidii tabashadaas loo address garayn lahaa, loo xallin lahaa, looga hadli lahaa, in ayadan laysku raaco. Marka aniga wax khatara iyo dhiba ma arko. Ayaguna in ay tabasho ka muujiyaan waxyaabaha qaarkood xaqay u leeyihiin. Waxaa kale xaq u leeyihiin in la daba kaco oo la warsado, maxaa dhibsatay la yidhaaho, waxay dhibsadeenna lagala hadlo. Laakiin midaan haddaata ka dhawaajiyo kale waayo, mar walba processka siyaasadeed Waxa uu u baahan yahay institutionka dowladda dhexdeeda. Institutionkan consensus uu ku dhisan yahay, madasha la yiraahdo oo golaha la yiraahdo, muxuu ahay, NCC. Marka walaalaheen madaxdii aan u dirnayna Ramadaana soo galay, ma ayan aadin, laakiin hadday u xirxiran yihiin inay aadaan. Waana rajaynaynaa shirarka soo socdana inay nagala soo qaybgeli doonaan madaxdii iyo dowladdii Puntland. Halkaan aan ka socon doonno, waa hawl socota weeye.
Waa mahadsan tahay, madaxweyne.